أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii lixaad oo ka mid ah duruustii aan uga hadlaynay akhlaaqda. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay khuluqu lixsaan, ixsaanka, ixsaan falidda ayuu ku saabsan yahay. Alixsaan ama ixsaan faliddu ama wanaag faliddu waxay ka mid tahay akhlaaqda aad iyo aad u wanaagsan oo qof kasta oo ku tilmaanaada uu ammaanan yahay, muslim iyo gaal wuxuu noqdaba. Diinteenna islaamkuna aad iyo aad ayay ugu boorisay ixsaan falidda, siyaabo kala duwan ayay ugu boorisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waa amray, wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay wuxuu farahayaa dadka addoommadiisa, wuxuu farahayaa cadliga, cadaaladda iyo ixsaanka, ixsaan falka. Mar Ilaahay wuxuu sheegay inuu jecel yahay Ilaahay dadka muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ilaahay kuwa muxsiniinta wuu jecel yahay. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay inuu la jiro dadka muxsiniinta ah oo uu kaalmaynayo oo u gargaarayo: "Wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Ilaahay wuxuu la jiraa dadka muxsiniinta ah. Ilaahay asmaadiisana waxaa ka mid ah Almuxsin, ixsaan badane. Aayaadka qur-aanka oo ku soo arooray ixsaanka ku soo arooray iyo kuboorintiisa iyo isfariddiisa waxay gaarahayaan ilaa 80 aayadood ayay gaarahayaan. Ixsaan marka maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanku laba macno ayuu leeyahay. Macnaha hore waxa weeye iisaalu nafci lilghayr, nafci in la gaarsiiyo dadka kale, in la gaarsiiyo khalqiga intiisa kale in la gaarsiiyo. Nafcigaas wuxuu doono ha noqdo, maal ha noqdo, kaalmo ha noqdo, cilmi ha noqdo, mucaamalo qofka loo fududeeyo ha noqoto, kelimad wanaagsan iyo weji wanaagsan oo qofkii lagu qaabilo ha noqoto, nooc kastoo nafciya oo wax anfaca in dadka la gaarsiiyo. Macnaha koowaad waa macnahaas weeye oo ixsaanka ah. Macnaha labaadna waxa weeye tajwiidu shayi wa itqaanu, shayga in la qurxiyo. Camal ha noqdo shaygaas maalan, in la qurxiyo, la sugo, yani shayga camalka in la sugo oo la qurxiyo. Xadiidkii nabigu waa kii ahaa: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay." Ilaahay ixsaanka wuxuu ku qoray shay kasta. Marka camalkii la samaynaya xataa haddii la qurxiyo oo la wanaajiyo, ixsaan waa la yidhahdaa. Xadiidkaas waxaa ku macnaha xadiidkii ahaa: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Ilahay wuxuu jecel yahay axadkiin hadduu camal samaynayo, shaqo qabanayo, shaqadaas inuu sugo oo itqaaniyo, si wanaagsan uga soo baxo. Ixsaanka didkiisu waa al-isaa'a, xumayn weeye. Isaa'aduna waxay ka mid tahay sifaadka xunxun bay ka mid tahay. Ixsaanka waa laba qaybood, culimmadu waxay u qaybeen laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye alixsaanu fii cibaadati illaah, ixsaanka ku saabsan cibaadada Ilaahay ku saabsan. Qaybta labaadna waxa weeye alixsaanu fi altacaamuli maca alkhalq, waa ixsaanka ku saabsan tacaamulka iyo la dhaqanka khalqiga lala dhaqmayo, makhluuqa lala dhaqmayo. Marka qaybta koobaad oo ah alixsaanu fii cibaadati illaah waa midka ku yimid weeye, lagu sheegay xadiidkii Jibriil markuu nebiga weydiiyey Jibriil maraatibtii diinta. Islaamkiibuu weydiiyey, iimaankiibuu weydiiyey, haddana wuxuu weydiiyey ixsaankii. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah." Ixsaanku waxa weeye inaa Ilaahay caabudid sida adoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn mid arkaya, haddaadan ahayn Ilaahay, fainahu asagaa yaraaka, ku arkaya. Marka alixsaanu fii cibaadat illah waase inaa Ilaahay u caabudid sida inaad Ilaahay arkaysid. Haddaadan arkayn, isagaa ku arkaya, Ilahay asagaa ku arkaya. Marka laba martabo ayaa loo sameeyey. Marka alixsaan fi cibaadat illah, martabada hore waxa weeye martabatu shuhuud. Martabatu shuhuud waxaa laga wadaa sida qof kula jooga oo majliska kula fadhiya oo hortaada fadhiya, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ula mucaamalootid. Yacni laa shaka qof agtaada ixtiraamka leh oo ka weyn oo qiimo kale markuu hortaada fadhiyo, carabkaaga waa ilaalinaysaa, ishaada waa ilaalinaysaa, gacmahaaga iyo xarakadaada waa ilaalinaysaa. Marka martabadaas waxaa la yidhahdaa cibaadatu alraqbati waalmaxaba, waa cibaado ku dhisan jacayl iyo dalab Ilaahay wax laga dalbayo. Qofku markaad yani sida qof wanaagsan oo aad jeceshahay hortaada joogoo kale markaad macnaa la macaamulaysid, waxaad kula dhaqmaysaa weheshi iyo jacayl. Marka waxay yidhahdaan culimmadu, waxay leedahay cibaadatu alraqba waalmaxaba weeye.
Haddii marka xaaladdaas aad gaari weydid, xaaladda ku xigta waxa weeye inaad ogaatid oo Ilaahay u caabudid ood ogaatid Ilahay inuu ku arkaayo, sida qof maalan kamara saaran tahay oo kale, kaamaradu ay arkayso oo kaamarada iska ilaalinaya, ama qof waardiyahay uu dul taagan yahay oo fiirinayo oo kaleeto. Qofka sidaasi waxa weeye cabsi buu ka qabaa in lagu arko wax aan raalli laga ahayn, oo ciddaas muraaqabaynaysa ay ku aragto cidaan waxaan raalli laga ahayn. Wuxuu isku dayayaa camalkii markuu ugu yaraado daahirkiisa inuu wanaajiyo. Marka sidaasoo kale haddaadan martabadii hore gaari karin, martabadan dambe Ilaahay ku caabud. Waa martabatu alkhawfi waalrahba ayaa la yidhaha, iyaduna waa martaba cabsi iyo khawf ku dhisan weeye. Waana qofkii aan martabadii hore martabatulmaxaba iyo raqba aan gaarin weyn. Marka cibaadadaadu, marka qofka muxsinka ah markuu Ilaahay caabudahay, waa in labadaas xaalo u dhaxaysaa: martabatu shuhuud oo ah inuu Ilaahay ula dhaqmo sidii asagoo hortiisa oo kaleeto shaahid ku ah, haddii uu gaari waayana uu Ilaahay ka cabsado, Ilahay inuu arkayo uu ogaado, uu yaqiinsan yahay. Marka qaybtaasi waa qaybtii hore oo ah alixsaan fi cibaadat illah. Qaybta labaad waxa weeye alixsaan fi altacaamuli maca alkhalq, ixsaanka ku saabsan la dhaqanka khalqiga maarata lala dhaqmo, oo macnaheedu uu yahay iisaalu nafci waalkhayri ilayhim, nafcigii iyo khayrkii in la gaarsiiyo oo dadkii maaragta lagu anfaco. Isaga kaasuna marka qaybo badan ayuu leeyahay oo anwaac fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah qaybihiisa ka mid ah alixsaanu ila alwaalideyn, waalideynka in ixsaan loo sameeyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu amray inaan isaga mooyo cid kale la caabudin, cid kale inaadan caabudin, waalideynkana aad ixsaan u samaysaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Haddii ay gaaraan da ay gaaraan midkood ama labaduba agtaada ay ku gaaraan, uf ha odhan. Uftu marka waa inta ugu yar oo dhibsiga qofku markuu wax dhibsado uf uu yidhaahdo, inta ugu yar weeye. Marka intaas iyo wax ka badanba ha odhan weeye. Walaa tanharhumaa, ha hororin. Waqul lahumaa qawlan kariim, hadal wanaagsan ku dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, yacni u jajabnow oo isku jilci oo u muuji waalideynka dulli iyo inaad maaragtaa u jajabantaa u muuji. Ilaahay dulliga ma jeclaa layidhi, laakiin wuxuu faray waalideynka in la isku dulleeyo oo loo jajabnaado ayuu amray, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dulliga ma jecla. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, waxaad tidhahdaa Rabbigayow u naxariiso sida ay ii barbaariyeen anoo yar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray ixsaanka waalideynka loo sameeyo, wuxuu ku xejiyey cibaadadiisa ayuu toos ugu xejiyey: anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalideyna ixsaan. Culammada islaamkuna waxay ku ijmaaceen oo aysan isku khilaafin ixsaanka waalideynka loo samaynaya inuusan gaar ku ahayn waalideynka muslimiinta ah, ee waxaa soo gelahaya xataa waalideynka kuwa gaalada ah. Xataa haddii qofkii labadiisii waalid ay gaala yihiinna waa laga rabaa ixsaankii, isaguna waa ixsaanka waa laga rabaa. Ixsaanka marka waalideynka loo sameeyo waxaa soo gelaya in lagu adeeco wax kastoo wanaaga, in amarkooda la yeelo oo la fuliyo, in la nafaqeeyo hadday u baahan yihiin, in loo jajabnaado, in la taqdiiriyo, la weyneeyo, in aan sawdka kor loogu qaadin marka lala sheekaysanayo oo qofku uusan codka kor u qaadinoo isagoo iska saramarinaya. Markii ay weynaadaan oo waayeelnimo ay gaaraanna in si gooniya xil laysaga saaro oo aan laga xumaan dalabaadkooda ama laga dhirfin dalabaadka ay dalbanayaan, haba badnaato dalabaadkaasi. Siiba hooyada waa in lagu khaas yeelaa baarinimo ziyaada ah in lagu khaas yeelo. Hadday dhintaanna in loo duceeyo, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, in la fuliyo dardaaranadoodii ay ka dardaarmeen in la fuliyo markay dhintaan kadib, in la xiriiriyo dadkii qaraabadooda ahaa oo ayaga dartood lagu xiriirin jiray, ay xiriirin jiray in la xiriiriyo. Sidoo kale dadkii asxaabtooda ahaa, saaxiibadooda ahaa, in ayagana la wanaajiyo oo la xiriiriyo. Kulli waxay soo gelaysaa alixsaan ila alwaalideyn. Ixsaanka waxaa ka mid ah alixsaan ila alaqaarib, qaraabada in ixsaan loo sameeyo, in lagu deeqo wixii la heli karo maal ah, in loo kaalmeeyo, in hadalka lagu xiriiriyo, in xaaladooda la waraysto, kooda baahan in la quudiyo, kooda dhunsan in la hanuuniyo, kooda jaahilka in wax la baro, in lagu la tusiyo wax kasta oo anfacahaya diinkooda iyo adduunyadoodaba anfacahaya. Ixsaanka waxaa ka mid ah ixsaanka loo sameeyo aytaamta iyo in la xifdiyo, la kafaalo qaado, wax la baro, La tarbiyeeyo, loo naxariisto, ixsaankii baa soo gelaysa. Ixsaanka anwaacdiisa waxaa ka mid ah masaakiinta iyo fuqarada in wax la taro, loo kaalmeeyo xaajadooda, wax laga qabto, loo kaalmeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ixsaankii ka mid ah deriska in wanaag loo sameeyo oo aan la xumayn. Derisku waa og yihiin deriskooda wanaagsan iyo kooda xunba way og yihiin. Nin baa nabiga u yimi sala Allahu caleyh wasalam, markaas wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, seen ku garan karaa inaan ixsaan sameeyey, deriskayga ixsaan u sameeyey iyo inaan xumeeyey, see ku garan karaa? Markaas wuxuu yidhi: haddaad maqashid buu yidhi deriskaagoo leh hebel wanaag buu sameeyey, waa wanaag baad samaysay. Haddaad maqashid ayagoo leh hebel xumaan buu sameeyey, deriska waa xumeeyey, markaasna waxaad ogaanaysaa inaad tahay nin xumaan sameeyey. Ixsaankii waxaa soo gelaya in loo ixsaan falo dadka khaadimiinta iyo dadka shaqaalaha iyo muslimiinta dhammaantood, wax alla wixii nacfiya oo la gaarsiin karana la gaarsiiyo, wixii dhibana laga hayo. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofkii ka fayda qof mu'mina kurbo adduunyo, kurbo ka mida kurbooyinka adduunka, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, ilahay xaggiisa wuxuu ka faydaa kurbo ka mida kurbooyinka maalinta qiyaama. Ixsaankii waxaa soo gelaya alixsaanu ila alxayawaan, xayawaanka sidoo kale in ixsaan loo sameeyo, haddii uu gaajoon yahay la quudiyo, lianna beer kasta oo qoyan waxsiintiisa ajar baa ku sugan. Waataan soo maraynay qofkii dumarka reer Banu Israa'iil oo zaaniyadda ahayd ey ay waraabisay inay janno ku gashay. Marka in la quudiyo, in aan lagu kallifin wax uusan awoodin, haddii uu yahay xayawaanka nooca lagu shaqaysto sida geela, dameeraha, inaan la saarin wax uusan awoodin, inaan lagu kallifin. Haddii uu daalana in la nasiyo, loo raaxeeyo. Sidoo kale haddii la qalanayo xayawaanka in sidoo kale loo naxariisto oo loo raaxeeyo, oo aan la garaacin oo aan la jiidin, la dhibin, midida inaan hortiisa lagu soofayn iyadoo ku fiirinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin neef ariya raba inuu gowraco, oo inta dhulka jiifiyey neefkii ariga ahaa oo qoorta lugta ka saaray ayuu mididiisa afaysanaya, mididii buu soofaynaya isagoo iyadoo dhulka u taallo qoortana uu lugta uga hayo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: weylak, war halaaka kugu dhaceen, aradta an tumiitahaa mawtaat, ma waxaa rabtaa inaad dhowr jeer dishid miyaa rabtaa? Hal mar intaad dili lahayd dhowr jeer inaad dishid miyaa rabtaa? Hallaa axdadta shafrataka qabla an tudjicahaa, maxaad u soofaysan weyday mididaada inta aadan jiifin dhinaca dhulka u dhigin? Cumar radia allahu canhu wuxuu dadka ka nahyin jiray oo diidi jiray in rida horteeda lagu gowraco neefka ariga, neefka kaloo fiirinaysa in horteeda lagu gowraco wuu diidi jiray, wuu nahyin jiray. Marka ixsaanku noocyadaas oo dhan waa soo gelaya. Ixsaanku fadli badan ayaa ku soo arooray. Ixsaanku waxa weeye wuxuu sabab u noqdaa qofku inuu ku liibaano maxabada Ilaahay, Ilaahay jeceylkiisa. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilahay leeyahay. Waxsinuu, wanaag sameeya, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ayuu jecel yahay. Ilaahay qofka muxsinka ah oo ixsaanka sameeya wuxuu u kafaalo qaaday ziyaado. Wasanaziidu almuxsiniin, ziyaadadaasi maalkay noqon kartaa, Ilahay inuu qofkii u ziyaadiyo hadduu maal bixiyey, hadduu ixsaankiisu cilmi ah cilmiga inuu ziyaadiyo, hadduu waqtigiisa bixiyo waqtigiisa inuu ziyaadiyo, arrimihiisa Ilahay inuu u fududeeyo, caafimaad Ilahay inuu siiyo, Ilaahay inuu u wanaajiyo durriyadiisa, ilmaha u wanaajiyo, wax kastay noqon kartaa. Ixsaanka waxaa lagu gaaraa naxariista Ilahay, raxmada Ilahay baa lagu gaaraa. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta. Ixsaanka waxaa kaloo lagu gaaraa Ilahay inuu qofka la jiro oo ta'yiid iyo kaalmayn iyo gargaar iyo xifdin Ilahay inuu kula jiro. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka muxsiniin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhowr arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, markaad ixsaan samaynaysid oo dadka aad ugu ixsaan falaysid oo wakhtigaaga wanaagsan aad ku bixinaysid, dadka aad u adeegaysid, masaalixdooda iyo xaajooyinkooda aad u gudaysid. Maalan qofkii waxbaad suuqa uga soo gaday, arrimo maaragta uga xirnaa dowlad ama meel uga xirnaa baad u soo dhammaysay, gurigaad kala shaqaysay, wakhtigaas aad bixinaysid ha u malayn wakhti dhumay inuu yahay. Wakhtigaas waa wakhti aad ku bixisay daacada Ilaahay aad ku bixisay weeye. Marka ajar Ilaahay agtiisa waa ku leedahay, laakiin niyadu inay wanaagsanaato Ilaahay dartiis ay tahay shardiya. Ilaahay agtiisa ajar baa ku leedahay. Waxaa kaloo intaa dheer barakada Ilaahay uu kuu barakaynayo wakhtiga kuu soo haray, Ilaahay kuu barakaynayo, oo Ilaahay qofkaas wuxuu waafajinayaa cimriga inta ama wakhtiga u haray inuusan ka dayacmin oo waxun uga dayacmin, in uu ku qabsan karo wakhtigaas u haray Wax uusan hore ugu qabsan jirin ugu qabsan karo oo Ilaahay waqtiga u barakeeyo. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ixsaanka ah Ilaahay ziyaado u ballanqaaday. Anfiq unfiq calayk. Marka aad xoolahaaga bixinaysid oo qofka wax siinaysid, ha u malayn maalkaas inuu meel cidlaa ku baxay. Awalan Ilaahay beddelkiisa waa ku siinaya, waa kuu ballanqaaday. Wuxuu kuu ballanqaaday haddana ziyaado intaa ka badan inuu kuu ziyaadinayo ayuu kuu ballanqaaday. Haddii nin maalqabeena oo aad ku kalsoon tahay uu ku yidhaahdo, war hebel wax sii, anaa waxaa siisay wax ka badan ku siinaye, shaki male waad bixinaysaa, sababtoo faa'iidadii xoolahaagii iyo ka badan baa helaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muxsinka ah wuxuu u ballanqaaday ziyaado, wasanaziidu lmuxsiniin. Arrinka labaad waxa weeye, markaad dadka ixsaan u samaynaysid, waxaa laga yaabaa dadki inaysan wanaagga u samaysid inaysan kaaga shukrin baa laga yaabaa, amaba ay kuugu bedelaan xumaan kuugu bedelaan. Taasi marka hadday dhacdo, ha fiirin arrinkaas, ha xanaaqin, macruufkii iyo ixsaankii ha joojin. Sababtoo adugu waxaad la mucaamaloonaysaa oo la tacaamulaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ee khalqi la mucaamalan maysid. Markaad waxaan samaynaysay Ilahay dartiis baa u samaynaysay, ajarka iyo abaalka waxaad ka sugaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ee makhluuqan ka sugi maysid. Haddii marka horeba marka qaradkaagu uu ahaa wax adduunyo inaad ku gaartid oo aysan Ilaahay dartiisa ahayn, hadda khasaaro, waqtigaagii iyo maalkaagii waa dhumeen, wax damboo kuu harana ma jiraan. Laakiin markaad Ilaahay dartiis waxaan u samaynaysay, dadku waxay rabaan ha kuugu bedeleen, ama ha shukriyeen ama aysan shukrin, ama wanaag ha kuugu bedeleen ama aysan kuugu bedelin, adigu taasi kuma khusayso. Ilaahay mucaamalada aad la mucaamaloonaysa ayaa ku khusaysa. Abubakar radia allahu canhu nin ay qaraabo yihiin ayuu nafaqayn jiray oo saxaabiya. Ninkiibaa wuxuu ka mid noqday dadkii dhex dabaashay xaadisadii ifkiga oo Caaisha radia allahu canha dadkii faafiyey, warka faafiyey ayuu ka mid noqday. Abubakar markii loo sheegay waa xanaaqay, nafaqadii buu ka goostay. Haddee Abubakar waxaa kusoo degtay aayado arrintaas: walaa ya'tali ululfadli minkum wassacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Marka nafaqadan awalba qofku Ilahay dartiis u bixinaya ha ka goynina la yidhi. Ixsaankii aad siin jirteen dadka qaraabada iyo dadka masaakiinta ha ka goynina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ixsaanka uu u samaynayay dadkiisii, qoomkiisii Quraysh, waa ixsaan midka ugu weyn. Wuxuu rabay oo uu ku dadaalahayay inuu naar ka badbaadiyo, jannadana ay galaan. Ixsaan intaa ka weyn ma jiro. Maca daalika waxay ugu bedeleen dhib noocyadiisa aysan u kala harin ayay ugu bedeleen, ilaa ay markii dambe ku talagaleen inay dilaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ixsaankii kama joojine, waa ku waday. Marka haddii ixsaan aad samaysid oo lagugu shukrin waayo, lagaaga shukrin waayo, ama lagugu bedelo xumaan lagugu bedelo, ha joojin ixsaanka, wad. Ilaahay baa la tacaamulaysaa, la tacaamuli maysid khalqi, la tacaamuli maysid. Arrinka saddexaad waxa weeye, ixsaanku kuma gaar aha maal la bixiyo kaliya. Qofku isagoon waxba bixin ayuu wuxuu noqon karaa qof muxsina noqon karaa. Yuusuf calayhi salaam isagoo xabsiga ku jira oon maal haysan oo jaah haysan oo wax uu bixiyo aan haysan, ayaa labadii nin oo kula jirtay xabsiga kula jirtay waxay yidhahdeen: innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan aragnaa inaad tahay dadka muxsiniinta ka mid tahay. Muxuu ku mutaystay sifadaas muxsinnimada? Waa mucaamalada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan ayuu ku mutaystay. Sifadaasi kama zuulin Yuusuf xataa markuu boqorka ka noqday, Masar ka noqday. Walaalihiis markay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: innaa naraaka min almuxsiniin, sidii oo kale waxaan ku aragnaa inaad tahay muxsiniinta inaad ka mid tahay. Marka sifada ixsaanku waa shay qiimo aan isbedelin weeye. Qofku mansibkiisu waa isbedeli karaa, makaankiisu waa isbedeli karaa, duruuftiisu waa isbedeli kartaa. Si kastoo ay isku beddesho, qiimahan ixsaanku isma bedelayo qofkii, waa qiimo sugan weeye, thaabita weeye. Arrinka afraad waxa weeye oo aan rabo inaan baraarujiyo, ceebaha ijtimaaciga ah ama mujtamaca ceebihiisa waxaa ka mid ah, in badanoo ka mid ah ixsaanka ma sameeyaan ilaa qof ay yaqaaniin maahane, ama qof horay ixsaan ugu sameeyey, ama qof maal ku siiyey, ama qof ma garanaysaa garab haysta oo yidhi anugu hebel baan ka socdaa, hebel baa isoo diray. Qofkaas matalan hadduu qofku uu shaqo qorayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa dadkii shaqadaas soo doontay ninkii garab haysto ama lasoo dirsado leeyahay hebel ba xaggiisaan ka socdaa in shaqadii la siiyo oo sidaas macruufka loogu sameeyo. Marka ixsaanka sidaa ku yimid oo qofku danta goonida ku wato, sida badan Ilaahay dartiis ma ahan, Ilaahay dartiis ma aha, ee waa maslaxa khaasa. Qofku qof waa lagala hadli karaa, waa loo shafeeci karaa, laakiin waxa uu dadka ku kala horumarin karaa waxa isagu iska leeyahay, shaqadan isaga iska leh, Qofkii lagala hadlo la yidhi nin qofka ii shaqo geeye, isagaa ikhtiyaar u leh qof walba inuu geysto. Sidoo kale qof waa loo taskiyeyn karaa, waa la odhan karaa ninkaan nin aamina weeye, ninkaan nin shaqada yaqaan weeye, waa la odhan karaa. Laakiin wixii dadka ka dhexeeyey, maalkii dadka ka dhexeeyey ama shaqadii dadka ka dhexaysay in lagu kala hormariyo garab iyo hebel baan ka socdaa, dulmi weeye, ixsaan noqon mayso. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu Fircawn inta ka cararay uu aaday Madyan, safar dheer oo lagu qiyaasay ilaa 1400 kilomitir uu socday. Markuu meeshii Madyan gaaray ayuu wuxuu arkay ceelkii laga cabahayey oo laba gabdhood arigoodii ay meel ku celcelinhayaan, ku horayaan, dadkii kalena biyihii cabahayaan. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay oo ariga u waraabsan la'diin? Markaasay yidhaahdeen, annagu rag ma haysano, aabbaheenna waa nin waayeela, ilaa dadku ay ka baxaan oo ceelka ka waraabsadaan noo faaruqiyaan ma geli karno. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma weydiin gabdhahan diintiinnu maxay tahay, ma weydiin qabiil, ma weydiin jinsi kale, ma weydiin wax kale, ma weydiin. Ixsaankii inbuu u sameeyey, gabdhihiibuu u waraabiyey, arigii u waraabiyey. Ilaahay wuxuu uga abaalguday isla markiiba Ilaahay inuu u fududeeyey wax asagiina u ixsaan falaa, Ilaahay inuu u fududeeyey. Arrinkan shanaad oon rabo inaan baraarujiyo waxa weeye, dadka qaarkood waxay ixsaanka nooca ugu wanaagsan oo ah weji furnaanta, kelimada wanaagsan, dhoolla caddaynta, waxay ku khaas yeelayaan dadka ay u arkaan inay yihiin dad sarsare, dadka aqniyada, dadka manaasibta sare ayay maarata u weji furnaanayaan. Fuqaradana maxay ixsaan ugu samaynayaan? Daraahim yaroo la siiyo ama dhar mustacmaloo la siiyo, hudhay la siiyo, wax iska masaakin. Waxay kala bakhiilayaan wejigii furnaa iyo mucaamaladii wanaagsanayd iyo hadalkii wanaagsanaa ayay kala bakhiilayaan. Mana oga qowlka wanaagsan inuu ka fiican yahay xoolaha la isi siiyo, inay ka fiican yihiin. Qowlun macruufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Yacni hadal wanaagsan iyo qofka loo dhaafo yacni xumaantiisa ama hadalka xuno uu yidhi ayaa ka khayr badan sadaqo uu raaco dhib uu raaco la socdo. Oo qofkii maalan haddaad xataa wax ku sadaqaysid oo wejigii aad wejiga u bedeshid ama aad hadal xun ku tiraahda waxna ku sadaqaysatid, taasi waxa weye sadaqadii waa burisay. Waxaa ka fiican hadal wanaagsan iyo weji furan inaad kula kulantaa ka fiican. Marka haddii aadan xoola siinayn faqiirka, weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku qaabil. Intaasaaba sadaqa ah, taasaaba sadaqadu ay tahayba, adoon xoolo bixinba intaas kelimada wanaagsan iyo wejigaa furan ayaaba sadaqa ah. Arrinka aan kusoo gaabinaya waxa weeye, ha noqon mid shabaha ninkii la odhan jiray Qaaruun. Qaaruun Ilaahay waa u ixsaan falay. Markii Ilaahay uu ixsaan falay oo Ilaahay maal iyo barwaaqo Ilaahay siiyey, ayuu kibray oo ummaddii iska saramarsiiyey oo ixsaankiina diiday. Markaas Ilahay dhulka la gooy. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, qowmkii Muuse ka mid ahaa, fabagaa calayhim, waa ku xadgudbo, waa qooqay. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Kunuusta iyo maalka la siiyey, furayaalka bakhaaradiisa kaliya ayaa koox dada aysan qaadi karin. Marka id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Waxaa lagu yidhi dadki markii la waaninayay, war sida Ilaahay kugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan fal. Markaasu wuxuu yidhi, isagu wuxuu ku jawaabay, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan waxaan ku helay cilmi aan leeyahay iyo khibraddeedaan ku kasbaday buu yidhi. Marka haddii Ilaahay ku ixsaan falay oo Ilaahay uu ku siiyey kugu ixsaan falay, nooc ixsaanka ka mid ah, axsin kamaa axsana Allahu ilayk, ixsaan samee sida Ilaahay kugu ixsaan falay. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, maalka ixsaan ka samee. Haddii Ilaahay jaah ku siiyey, jaahii ixsaan ka samee, wanaag ka samee. Haddii Ilaahay uu ku siiyey cilmi ku siiyey, sidoo kale. Haddii Ilaahay awood ku siiyey, haddii Ilaahay xikmad ku siiyey, wax alla wixii Ilaahay uu kugu ixsaan falay ummadda ugu ixsaan fal. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ha noqon sidii Qaaruun oo kale oo markii Ilaahay uu ixsaan falay ixsaankii diiday ha noqon. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.